Eeg, waxaa lagu leeyahay hubkii Maraykanku isticmaalayay uba dhammaaday, waa inuu naqas qaato soo hub u haysto. Haybadiisii baa dhaawacantay, waa inuu haybadiisi soo dhiso mar labaad. Waa fursad weeyaan. Fursadda saddexaad ee Maraykanka ku jirta waxa weeyaan in uu Maraykanku isagu yidhaahdo dagaalkii anaa joojiyey, waxaan u joojiyey dhirbaaxada ku dhacday Iiraan, ayi dowlad isa waa shay ku dhici karaysaa, oo ah burburka intaa leeg, madaxdoodii baan leynay. Inaa baashaasi waa fursad, aakhir fursa Maraykanka ugu jirta wax weeyaan waa fursadda ay leeyihiin xisbiga Jumhuuriga, oo ah inay ka shaqeeyaan iminka markay nabaddu dhacdo ilaa iyo November inay dhisaan sardiyad, inay dhisaan mar labaad keensan karta ya relative inay dhisaan keensan karta inaa Maraykanka dib loo doorto xisbiga Jumhuuriga. Taas yaa ugu jirta. Maxaa caqaba ugu jira Maraykanka? Maraykan laba caqabo oo culculus baa ugu jirta. Horta Maraykan iyo waxaa la kala saaray Israa'iil. Maraykan marka waxaa ku bilaamaysa dagaalkii loobiyaasha Yuhuudda yaa bilaamaysa iminka saa u yahay.
Aqalka Cad bay ka bilaabaysaa.
Ha, xiin iyo Dagaal iyo balaayo iyo iclaankii oo ku kacay, iclaanku soo imika xataa iclaankii Ingiriiska kacay oo kii Jarmalka kacay oo warar baa lagu hayaa Trump.
Washington.
Marka taasi waa caqabo weyn. Caqabada labaad ee Maraykanka haysata waxa weeyaan waa heshiiska oo 10% uun dan ugu jirta Maraykanka, 85 waa danta Iiraan. Waa caqabo weyn. Maada yastafiid? Muxuu ka faa'iidaysanaya inuu dagaalka joojiyo? Ka faa'iidaysanaya waxaa lagala yaaban yahay muxuuba dagaalka u galay haddii lagu soo laamayo maa qabla xarbi, dagaalka ka hor, oo ah nuclearkii sidii berigii hore. Weliba maxaa lagu soo laamay? In wakaaladda nuclearka loo dhiibo inay nuclearkii baadho. Awliyaa baadhi jiray, iyadaa baadhi jirtay. Bas waxay ku soo dareen in Maraykanka acdaa Amerikaana inay marka lagu soo daray.
Lagu soo daro.
Mambaro waa ka baxay.
Gartay. Sidoo kale maxaa ka dambeyn doona dagaalkan?
Okay, su-aashaas waxay horta igu qasbaysaa inaan kuu sheego nin baaxisa oo baaro diraasaadka amniga ee dawliga iyo istaraatiijiga ee jaamacada la dhahda Tsinghua oo Peking ku taalla. Wuxuu u warramay shabakadda la dhahda CNN ta yuu siiyey waraysi. Wuxuu u fiirso, waa laba kelmadood aad u qurux badan. Wuxuu yihi Maraykanku weli wuxuu yahay quwadda ugu xooga badan Bariga Dhexe. Waa la baran. Wuxuu yidhi ninkaasi waxa isbedelay waa hal, inuu Maraykanku Bariga Dhexe sii haysto waxay ku qasbaysaa in uu bedilo istaraatiijiyadiisa dagaal. Laba, amba meeshu doona ka keenaya oo siyaasaddiisa, ciidankiisa, awooddiisa aad u soo kicisa. Dhibaatada gaadhay dagaalkii Vietnam kadib ma ayna gaadhin. Afghanistan wixii ku dhacay tanaha ka xun. Soo ilma fahmin, Sheekh?
Si fiican, si fiican.
Wuxuu intaa ku daray, wuxuu yidhi Shiinuhu adduunkan aan ku nool lahay wuxuu kula dhaqmayaa afar shay. Kow, ixtiraamka xorriyadda dowladaha, faragelin la'aan, soo gudbinta solution nabadgelyo iyo horumar laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa Shiinuhu dowlad weyn oo soo jiidata awoodaha Bariga Dhexe.
Cajiib.
Okay, maada bacda alxarb? Maxaa la filayaa dagaalka dabadii? Toddoba shay oo kooban. Kow, deganaan nisbi ah, 50%, istiqraar in la degaa la filayaa. In waxaa la filayaa indimaajka inay Iiraan dhex gasho bulshada Bariga Dhexe iyo caalamka, inay Israa'iil ka horjoogsato, inay Israa'iilna isku daydo in ay laaqdo inta ay karaysa Bariga Dhexe. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad, heshiisyo waaweyn baa dhici doona oo dhex mari doona mixwarka Sunna oo ah Turki, Sacuudi, Qatar, Bakistan ku bilaamaya. Marka dambena waxaa kusoo biiri doona Masar, Cumaan, Suuriya. Waxaana bilaabmay tareenkii.
Tareenkii Cabdilxamiid Thani uu sameeyey ayaa dib u bilaabmay.
Gartay.
Laba, heshiisyada waxaa bilaami doona Iiraan iyo Sunniga. Ma fahantay?
Gartay.
Mixwarkii Shiiciga uu dhammaaday, waxaa bilaamaya mixwar iqliimi wax dhahdo, gobolku ka bilaamaya.
Gobolka.
Okay, taasi waa midda. Midda saddexaad waxa weeyaan caafimaad baa bilaami doona, laakiin aayar u soconaya.
Caafimaad maxaa ka wadaa?
Tacaafi, wadamada u burburane, Sacuudiga dhaqaalihiisa u burburay.
Soo kabasho.
Lama sheegay, laakiin Qatar way burburtay.
Imaaraat.
Imaaraat waa burburay. Way soo caafimaadi doonaan, laakiin soo caafimaadka, soo kabashadaasi waxay u soconaysaa si aayar. Waxaa la filayaa 8 ilaa 12 sano inuu caafimaadku kusoo noqonayo haddii ay wax dhici waayaan. Arrinta kale, aswaaqdii caalamiga ahayd ya baa nolosha kusoo noqonaysa. Maxay u bixiyeen? Waxay u bixiyeen neefow, neeftaa soo noqonaysa, wuu neefsanaya dhaqaalihii adduunku. Arrinta kale, waxaa soo baxaya maxaawirta. Waxaa soo baxaya, wuxuu u bixiyey nin Shiina ah. Shiinuhu wuxuu noqonayaa awood loo yimaado, isagu uunan doon awal isagaa adduunka u yeedhan jiray.
Ha, uu ka baxay taas hadda.
Waa loo yeedhanaya, isagaa loo tagaya, waa la baryayaa yuu noqon doonaa buuri. Ruushku wuxuu noqon doonaa buuri faacil siyaasadeed. Jarmalku wuxuu noqon doonaa buuri faacil dhaqaale oo xoog badan. Maraykanku wuxuu noqon doonaa buuri dowlad soo ururaysa oo ku laamata inay ilaashato danaheega waaweyn ee bariga Aasiya iyo Maraykan. Arrinta kale waxa weeyaan madaayiqdii, meelihii biyo mareenadii, isbedel weyn baa ku dhacaya siyaasaadka oo dhan. Hormus baa keentay inay dowlad walba malaqa kuwa le waxay ku leeyihin, war waxaan leenahay meel aan adduunka ka xukumi karayno. Ya Baabalmandab, Yaman iyo Jabuuti iyo Soomaaliya waxay odhanayaan, war adduunka waan xukumi karnaaye, meesha waa inaan ka tashano baasha inaan nala leeyahan moodayne, ila waa dhaqaas kale. Adduwal almutashaatia kuwa dhahdo, dowladaha xeebaha degan, taladooda soo baxaysa. Waxaa soo baxay qanad Swiss inaan dib loo eego. Marka adduunka waxaa bilaabaysa marxaladii dagaalkii labaad kadib oo kalaa bilaabaysa. Okay, maxaa dhammaanaya? Waxaa dhammaaday nidaamkii abuurmay dagaalkii labaad ee adduunka. Walidaalika iminka waxaa dhahdaa, Maxamuudow, waa kelmad cajiibaya, wuxuu ku jiraa nidaamkii laba dagaalkii labaad adduunka bilaabmay. Wuxuu ku jiraa, ma taqaanaa, qofka markuu dhakhtarka yaallo maxaa la geliyaa markuu sakaraadka yahay?
Oxygen.
Oxygen ma waxaa la geliyaa qalab baa wadnihiisa shaqaysiiya. Haddii laga saaro waa dhimanaya. Iminka wuxuu ku shaqaynaya qalabkii. Walidaalika waxaa loo kala saaray hay-adaha adduunka saddex. Mid dhimatay, Jaamicaddii Carabta, Ururka Islaamka, kuwaas way dhinteen. Qaar sii nool nooloo lugaha dhaqaajinaya, Ururka Afrika, wadacaykaas sii yaro nool yihiin. Waxaa jira qaar ku nool awood la gelinayo oo badan, laakiin awooddaa tii gelinaysaa faraha kala baxday, xoogga badan waa Maraykankii, waa Jimciyadda Quruumaha wixii ka dhashay. Marka annidaamu dawli aliqliimi intaha, adduunyada u dhamaaday.
ICU ku jira. Gartay.
Waxaa abuurmaya markaa dagaalka labadeed nidaam cusub. Nidaamka cusub yaa saxeexaya, yaa abuuraya? Almuntasiruun, kuwii guulaystay.
Guuleystay.
Man ilmuntasiruun? Su'aal khatara wey. Iyaada guulaystay? America horta way guulaysatay, run way jirtaa weli. Shiina uu guulaystay, Ruushna uu guulaystay, Iiraanna way guulaystay. Ya.
Shukran.
Marka intaasaa isla saxeexi doonta. Turki ma saxeexayaa? Hindiya ma saxeexaysaa? Brazil ma saxeexaysaa? Jarmalku isagoo Yurub matalaya ma saxeexayaa? Waa su'aalo kaloo yaala. Marka dib dambe waxaa u dhacaya dadkii miiska dul yaaleen la cunayey, weli hadda waa la cunaya, laakiin miiska ayaa soo fadhiisanaya, tabadul baa ku dhacay, isbedelaa ka dhacay. Isbedeladaasina waxaa sameeyey iyaa guulaystay. Iyaa guulaystay? Maraykanku wuxuu guulaystay hub ahaan iyo awood ahaan. Iiraanna waxay guulaystay istiraatiiji ahaan. Marka labadooduba miiska way fadhiisanayaan.
Bakistaanna way soo dhalaashay.
Bakistan way dhaqa iyo mixwar sunniga la sheegay, Bakistan iyo Turkiga miiska way imanayaan iyagoo mixwar sunni ah.
Iyo Sacuudiga ku
Sacuudiguna waxaan anugu bixiyey dharxantii indhaha uu ka qaaday. Dharxan ma taqaanaa?
Ha, dibu.
Marka hurdo ka kacdid, dharxantii wa iska gurayaa, iska gurayaa, laakiin waxa u hadhay laba dharxan oo waaweyn inuu guro. Dowladda inuu ku celiyo halkeygii oo ahayd dowlad caqadi ah, sida dowladda Iiraan caqadi u tahay.
Gartay.
Awoodda dowladda caqiidadu waa caqiidada, waa inuu ku cesho oo culummadu xabsiga ka soo sii daayo, wadaadadii la heshiiyo haadi sana.
Saaniyan, ta labaad waxa weeyaan muxiidkiisa waa inuu hogaamiyo, uu isagu noqdo aabbo. Taasina awalba muxiidka isagaa hogaamin jiray oo isagii Masar iyo Iiraan baa adduunka isku haystay iyo maaragtay uu ka tanaasulay ahayd, keer baa ka tanaasulay. Waa inuu muxiidkiisi ku noqdo. Taasi maxaa u keenaysaa markaa? Inuu noqdo awood. Awoodda laakiin su-aal baa taalloo la isweydiinaya: Maxamed Yara ma karaya hadduu soo noqon lahaa ina Naif uu samayn lahaa?